Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage ayaa sii daayay fariin u muuqatay inay kooxdu dareentay culayska dagaal ee shacbiga ah. Hadal uu ka jeediyey goob ay Al-Shabaab tababar ugu soo xirtay ciidan ayuu Calidheere ka sheegay saddex fariimood oo hanjabaad ah oo muujinayay inaysan kooxdu qaadi karin diidmada qabiilada iyo dagaalka socda. Cali Dheere oo aan soo hadal qaadin hantida ay burburiyeen, ceelashii ay duugeen, xoolihii ay qafaasheen, carruurtii ay laayeen iyo dhammaan tacadiyada ay kooxdu geysatay dhowrkii asbuucee lasoo dhaafay, ayaa taas beddelkeeda waxa uu sheegay in qabiilada ka hor yimid Al-Shabaab inay gacantoodu gaari doonto. Cali Dheere ma sheegin aayad u bannaysay inay laayaan dadka diida fikirkooda. Wuxuu u digay ganacsatada, dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah ee qaybta ka ah kacdoonka socda. Horey kooxdu waxay Muqdisho ugu dishay dad ka soo jeeda deegaanada Cadaado iyo Bacadweyn si ay qabiiladoodu dagaalka uga baxaan. Dhaqankaas wuxuu ahaa mid ka mida waxyaabaha lagu diiday kooxda oo ah inay dilaan odayaal Xamar iska jooga oo aan dagaalka ku jirin, iyadoo looga argoosanayo jab kooxda ka soo gaaray dagaalada gobollada dhexe. Farriintan cabsigelinta ah wuxuu dhinaca kale Cali Dheere kula hadlay dad uu sheegay inay deggan yihiin ama ku shaqaystaan goobaha dowladdu deggan tahay oo uu sheegay inay weerari doonaan. Cali Dheere sooma hadal qaadin dad 50 ruux ku dhowaa oo ay kooxdiisa ku laysay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo aanay madax ku jirin, waaba haddii ay dhab tahay farriintiisa beegsiga xarumaha dowladda. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya inay ciidanka dowladdu horumar ka sameeyeen dagaalada ka socda halkaas. Dhowr tuulo oo u dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayay qabsadeen ciidanka difaaca deegaanka iyo midka dowladda oo iskaashanaya. Sida uu baahiyey TV-ga dowladda Soomaaliya oo soo xiganaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, in ka badan 75 dagaalyahaan oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Al-Shabaab maalmihii dambe waa joojiyeen inay sheegtaan wax guula oo la xidhiira dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, walow ay hadda bilaabeen inay qabiilada u hanjabaan, sida uu Cali Dheeraba sheegay shalay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo sheegtay inay maxaabiis Shabaaba ku qabatay dagaalka ka socda Hiiraan. Dadka deegaanadaas ee dagaalka kula jira Al-Shabaabna waxaa laga soo wariyey inay hub ka furteen kooxda oo wakhti dheer dul saarnayd. Dhinaca kale, ciidanka dowladda iyo kuwa shacabka ee ku sugan deegaanada Cada Kibir iyo Maarsamage ayaa la gaarsiiyey gurmad. Dadka deegaanka, gaar ahaan ganacsatada iyo dhaqanka, ayaa gurmad raashin iyo mid dhiirigelina u sameeyey ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhanka magaalada Dhuusamareebna waxaa ku sii qulqulaya ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah oo la doonayo inay u dhaqaaqaan dhanka degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, halkaasoo ay Al-Shabaab xoog ku haysteen in ka badan 10 sano. Dadka deegaanku weli ma muujin baraarug kacdoon, laakiin diyaargarowga arrintani wuxuu yaallaa magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada deegaanka ayaa sheegay inay weli sugayaan ciidamo dheeri ah oo Muqdisho ka imaanaya maalmaha soo socda si loo bilaabo dagaalka lagu aadayo dhanka Ceelbuur. Inkastoo ay socdaan kacdoonno lagu diidan yahay Al-Shabaab oo ay hormuud u yihiin beela Soomaaliyeed, haddana weli waxaa la masuugsan yahay oo mid gaabisa loo arkaa doorka madaxda dowladda federaalka ah. Maxay kula tahay adiga?